Anagoo ah dhalinyaradii dalladda ururka Gaashaan, waxaan halkan maanta ka hadlaynaa dhowr ajendo oo kala duwan. Ajendaha ugu horreeya ama arrinka ugu horreeya ee anigu aan ka hadlayaa waxay noqonaysaa arrin dhowaan TV-ga Horn Cable TV uu ka diyaariyey gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, taasi oo markaasi uu diyaariyey ninka u ahaa wariyaha la idhaaho wariye Ilig, oo ku saabsanayd dhaatadii markaa ama dadka reer Boorama nambarkooda. Tiradaasi oo runtii ahayd tiro been ah oo runtii aan dadka reer Boorama iyo dadka gobolladaas degay intaba ku noqotay runtii fajiciso markii arrinta TV-gaas ay ka soo baxday. Waxaa runtii anagu aanu u aragnay arrintaasi inay ahayd arrin siyaasadaysan, arrin ku salaysan, ma garanaysaa, waxa weeye isir nacayb. May ahayn arrin si toos ah ama xog dhaba laga diyaariyey gobolka. Wuxuu ku tilmaamay wariyahaas oo uu ku sheegay 70,000 ilaa 50,000 inta u dhaxaysa inay degan yihiin Boorama. Balse waxaan u sheegaynaa annagu Boorama iyo Hargeysa nambarka degan labadaa magaalo inaysan waxba kala badnayn. Burciyo Booramana runtii laba magaalo la simi karaa maaha. Burcana waxaa lagu sheegaa inay yihiin half million. Anu waxaan aaminsanahay Boorama iyo Burco inay isku dad yihiin haddaanay Boorama ka badnayn. Arrintaasi markaa waxa weeyaan leenahay arrin may ahayn haysata meeshii loogu talagalay, waxay arrin isir nacayba, arrin siyaasadaysan. Wariyaha nahay inuu yahay wariye beereed. Soomaalida waxay ku maamaadaa bariiskaaga cunaa ku caaya. Markaanu soo dhaweynay eenu Boorama ku soo dhaweynay ee aanu dejinay, inuu haddana maanta idhaaha dadka reer Boorama tiradoodu waa 70,000 iyo 50,000, waxay ahayd runtii arrin ilaa iminka ilaa maalintaa uu sheegay aanu ka gami laanahay haddaan nahay dadkii gobolladaas degay. Waxaan leenahay TV-gaas waa TV beeleed ee maaha TV dhexdhexaad ah. Waxaan u aqoonsanaa anagu TV-ga Horn Cable dhacdooyin badan oo jira aawadeed oo dhacdadaas ay ugu dambeysay inuu TV-gaasi yahay TV beelaysan. Annaga TV beelaysana TV noo noqon maayo. Waxaan leeyahay arrintaas runtii arrin aad ugu xumaanay noqotay, waana arrin runtii aanu dhibsanay ilaa haddana aanu dhibaatada dareemayno. Ninkii arrintaa yidhina isagoo waa dareensan yahay, laakiin isir nacayb iyo beel nacayb ayuu isagu sameeyey. Maanta waa ka seexday, laakiin anagu waanu ka gamilaana arrintaasaan kusoo koobiya.
Qodob maalmahan dambeba taagnaa oo ah degmada Gabiley. Dhowaan cuqaal ka hadashay degmadaasi waxay toos u caddeeyeen in magaalada iyo degmada Gabiley lagu kala adkaaday. Waxaanay sheegeen in reer Boorama iyo reer Awdal ay been isu sheegayaan marka ay leeyihiin haddaanu nahay dadka degan gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxay carabaabeen in reer Awdal marka ay leeyihiin Gabiley ay been isu sheegayaan, maadaama degmada Gabiley uu reer haysto oo cidda maamulka iyo golaha deegaanka iyo administrativeka ama heerka maamul ee meesha ka jira, beerasaabka, meeyarka, xogayaha, isduwayaasha inta ugu badan wixiiba reer haysto. Dadka reer Awdal aanay miisaan iyo buuq ayna ku lahayn degmada Gabiley. Mid waan u garaabayaayo, hadduu ninku awood sheegto oo aanad hub aanad ugu hanjabta aanad haysan, daytaal meesha ku dhigo ayaad istaagiyo ama gurigaaga ka dhex calaaco ama qaab kaloo istiraatiijiyadeed uga soo baaraandag habkaad uga hortegi lahayd. Taa waan ku garaabaya in maanta ay nagu digtaan oo inay idhaahdaan Gabiley waa lagu kala adkaa. Oo de waayo 91-kii jabhadii ee sana markay qabsatay gobollada waqooyi, Gabiley reero wada degan oo walaala ahaa ayaa beelihii hayb ahaan dadkaa SNM ay isku haybta ahaayeen ay noqdeen awoodda sare ee deegaanada Gabiley. Laakiin marka loo soo noqdo waaqiciga iyo geographical locationka, dadka reer Awdal waa dad degaan oo la xaqiri maayo. 150 beerood ayaa nin walba ku leeyahay Gabiley iyo Xuushale iyo Qotol iyo Bus. Laakiinse waxaa nasiib darro ah oon ka qoomameynaynaa nimanka salaadiinta ah ee ka soo jeeda Gabiley ee Boorama ka shaaxaya ee aanan ka hadli karin Gabiley. Waa nasiib darro, waayo waxay wakiile ka yihiin dadka deegaankaas degan inay ka hadlaan mar walba wixii baahiyooga ay qabaan, oy u jawaabaan nimanka la gartaya maanta Gabiley ka dhex batalinaya ee ile Gabiley waa lagu kala adkaaday, Gadabuursi 10 neef ku noqon maayo degaan. Annagu haddaanu dhalinyartii nahay mowqif baanu ka qaadanaynaa arrintaa. Haddii oday ka hadli waayo, hadal un ku socon maysa, xabad cas baa la iskula tegay. Waayo Gabiley waa las yaqaanaa. Ninka beertiisu ku taallo cidhifka shishee Gabiley Dee ka kale ay maatiga yihiin ama ay halwadaag yihiin, beertiisu waxay ku taallaa cidhifka. Marka Gabiley waxaan u sheegayaa dadka xalay ka hadlayay TV-yadeen daawanayna ee lahaa nimanka bakooradaha iyo cimaamadaha sitee ku hadlaya afka Gabiley been bay isu sheegayaan. Gabiley waa lagu kala adkaaday. Haddii aad maanta haysataan, si ay doontaba ha noqotee, reer Awdal bay u taallaa qaabka ay iyaguna isu muujin lahaayeen. Idhaahdo aan markaanu samayno wada tashiyo fara badan, go'aanada aanu ka soo saarno waanu u soo bandhigi doonaa miidiyaha. Keliyana ku ekaan maysa hadal, waayo hadal badan ahaan ma bulsho. Waxaanu qaadan doonaa go'aano dhaxalgala oo xitaa hadday tegayso in xabad la qaato werigaan qaadanayno, waayo hadalku in shaaca laga qaado wax ku qurux badan yahay ma jirto. Go'aankayguna waa kaa. Haddii aan raaciyo arrintan Horn Cable TV, TV-gaasi waa TV muddooyinkan dambaba ka xaglinayay deegaanadan Awdal, waayo wararkii iyo kacdoonadii gobolkan ka socday muddooyinkii u dambeysay, suldaankaa baxay, kacdoonadii dhalinyareed ee ka socday gobolka, baahiyihii iyo tabashadii reer Awdal intaa u gudbinayay TV-gaasi dadka reer Awdal codkoogu ku yaraa. Intaaba anagu ishaanu ku haynay, waxaanu u aragnay inuu yahay TV beelaysan oo ka xaglinaya dadka Hargeysa iyo Lughaye iyo Baki jooga, oo u xaglinaya nimaanan hayb ahaan ka soo jeedin halkan, oo aad moodo inuu politically culays ku yahay reer Awdal. Marka annagu waxaanu sheegaynaa haddaanu dhalinyartii nahay, annagu waxaana looga bartay inaanan runta aanan ka gabano, mar walbaanu xaqiiqada iyo waxa jira aan sheegno, ama cadaadis ha nagu soo gaadho, oo intii aad ogeydeen dhibaatooyin fara badan iyo hagaardaamooyin fara badan baa annagana taabtay dhalinyaro. Laakiin mar walba waxaanu kaga gamaynaa xaqiiqada iyo dhibta maanta jirta. Haddaanu sheegi weyno, waxay saameyn ku yeelanaysaa kuwa dhabarkayga ku jira. Marka TV-ga waxaanu u sheegaynaa inuu TV-gaasi yahay TV ku xadgudbay sharcigii iyo qawaaniintii uu lahaa TV. Waayo mar hadduu TV yahay, waxay inuu si dhexdhexaada u tabiyo wararka iyo dhacdooyinka ka dhacaya mandaqada uu ka tabiyo warka. Marka hadduu ka Hargeysa iyo ka Boorama iyo ka Saylac joogo kala xigtaysanayo, dee anagu ma haysano inuu yahay TV madax bannaan. Waxaan u aragnaa inuu yahay TV af beel ku hadla oo beesha wixii interest iyo faa'iido u jiro uu tabiyo, wixii carqalad iyo caqabad ku ahna uu ka daweeyo, xasaasiyadda beelka ay caadifadu gaadhsiisan tahay uu adeego afka beesha dhexe. Reer Booramana waxaan leeyahay, TV Hargeysa joogta inaad maanta ka cabataan waa nasiib daro, waayo ninka Hargeysa joogaa wuxuu haystay TV ku samaystay, dee ka Boorama joogay ganacsadii buu waayay. Marka haddii TV lagugu aflagaadeeyo oo wax lagugu geysto, waayo shalay unbay ahayd markii barnaamijkaa la sheegayay lalahaa dadka Boorama ku nooli waa 70,000, de waa xaqiraad. Boorama dadka ku nooli 70,000 ay yihiin, dee ilmaha yar isimka aan garanay, laakiin waa xaqiraad wuu kuula badheeray. Innagoo arkayno oo daawanayno oo habeen walba laga daawado Boorama, in barnaamij lagaa diyaariyay inta Boorama lagugu yimaado lagu dhaho 70,000 baa ku nool degmada Boorama, waa cay iyo gef lagula kacayo oo aan gabasho lahayn. Marka in aad uga jawaabto miidiyaha wax ka qurux badan dee inaad u samaysato TV haddaad ku aflagaadayso. Mar haddii aflagaado lagula soo badheeray oo caalamka laguu gelinayo waxaan jirin iyo malaawaal, inaad halkan ka calaacashaa waa nasiib darro. Reer Boorama waxaan leeyahay, waa sidan sii hadlay. Qurbajoogtana waxaan leeyahay, doorkii laydinka baahnaa ma ciyaaraysaan. Hool iyo laba hoolad xaflad yar ku qabataan oo intaad calankii Soomaaliya soo daba dhigtaan, kacdoonka Awdal ka socdaan mu taageersannahay aad tirahdaan, adeerna anfici maysa annaga. Waxaa anfacaysa inaad maal iyo nafba u hurtaan dadkiina. Waxa weeye, qadiyaddu waxay leedahay xuduudo aan laga gudbin. Waad mahadsan tahay iyo mujaahid baa tahay, dee ani dhiirigelin weyn noqon, laakiin dee anfici mayso. Ani waxay anfacaya dee in lay garab istaago oo dhalinyartaa maanta halkaa fadhida ee magacii Gadabuursi ku hadlaysa inta la soo garab istaago la yidhahdo, war wallaahi kuwaasaa waxa soconaysiinayay, wixii qadiyada cid kasta oo wadda lagu garab istaago. Anu intaasaan kaga baxaya kolley hadalka.
Telefishinka Horn Cable barnaamijuu baahiyey oo ahaa inuu ku sheegay 50,000 ilaa 70,000 bulshada ku nool. Dee Maxamed Cabdi Eli Oslo ma wada fadhinay, halka 50,000 ku arkay ma garanay, mala waa intii Oslo fadhiday. Marka intii Oslo fadhiday iyo halkaa dee hoteelka Kulmiye labadaas u dhexayn jiray, hadday 50,000 noqoto anigu way kala badan tahay inta labada hotel fadhidaa 50,000. Laakiin waa de nasiibkii oo waa siyaasaddu ka watay, laakiin uu gaadhay iyo danta uu kala hayo hadafkii. Dulqaado badanna way jireen oo aan Horn Cable lagu dulqaadanay gafaf fara badan oo ka galay gobollada. Laakiin waxaan leenahay TV-gaas TV ummadda u siman tahay maaha, waa TV janjeera. TV-guna hadduu janjeersamo way hore. Markaa taa iyada saasaan leeyahay. Qurbajoogta reer Awdal iyaga waxaan leeyahay, war TV baan u baahnaa.
Adeer, waxaan ka hadalna cid soo daynaysaa ma jirtay, dhasbinkaa lagu ridaa. Websaytaa naga dira, websaytadu dee inta ree Awdal unba akhrisata, laakiin hadalkiina soo gaadhayay naloo soo dirayay jawaabtaan ugu diri lahayn maba gaadha iyaga oo Xalana ma dhaafada iyo Axmed Guray warka nalaga qaada. Aad iyo aad kale waxa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa TV-ga iyaga oo de aniga TV noogama dhaca, laakiin qaarkood website ba u haystaa, waa Borama News, oo waxa nagu jira u gudbisa bulshada weynta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Aad buuna u mahadsan yahay wada shaqaynta fiican uu noo hayo. Aad baan u mahadsan.
Xubinta ka ahaa isla ka qaateen ayuuma sii xoojin lahaa. Horta tan ka hadalka been abuuradka tirada ku nool degmada Boorama ama gobolka Galbeed, sida maad aragta u qiyaasay nin iska yidhi, de annagu horta waxaas wax macquul oo dadka ka dhaadhacaya maaha oo sii shaqayn doonana inuu muhimka waan garanaynaa. Dee ninkan cid soo dirsatay iyo cid soo tiri tidhi iyo waxaanuna meel uu ka yimiday iyo hay'ad maad aragtay ka dambayso waxa lagu gudbinayo jiraana ma jirtay. Waa system beeleed umana u arkaa. Wuxuuna isagu u bareeray inuu xaqiro maxay daane ama xaqiraad beeleed uu sameeyo. Marka dad la xaqirayo, dee tiradooda guud baa la sheegaa, intanaa tihiin baa la sheegaa. Waa xaqiraad beeleed waxaas. Wax maad aragtay dadka laga idhahda maaha, waa gaf weeyaan. Jalankan uu haysto intaa kale leeyahay, dee waa jalan isaga uun la mabda oo jalan.